Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan isku nimid sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee meel Soomaaliyeed oo xora ah oo calan leh oo ismaamulaysa 26kii Juun 60kii bay dhacday, waxayna ka dhacday Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Somaliland maanta dabaaldega. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye xisbi iyo dhammaan dowladda Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya o dhan. Waxaan leeyahay waa maalintii idinku horreysay eed qaataan xornimo. Hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay munaasabad aad iyo aad u weyn, taasi oo ka turjumaysa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xora la qaato, oo ahayd 26kii Juun 1960kii. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, anigoo aan mid mid u soo qaadayn, dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, ha yaraado ha weynaado. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa, iyadoo wakhti adag lagu jiro, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iskugu kaayo yeedhay munaasabaddan si aannu u xusno una weynayno halgankii loo soo maray 26kii Juun sanad guuradii 60aad. Waxaan leeyahay safiir iyo safiir ku-xigeen iyo dhammaan inta kale la shaqaynaysaba, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd caasimadda Sweden iyo gobollada kaleba. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad u wanaagsan uga dirayaa Maxamed Xirsi oo ah qoraal aad iyo aad inoogu qaaliya, halkana ka soo jeediyey isagoo mid mid isku dultaagay qodobadii iyo halgankii loo soo maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaa kaloon halkan hambalyaynaya wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee khudbaddii qiimaha lahayd ee shucuubta qaranka Somaliland oo dhan midaysay gudo iyo dibadba ee uu halkaa ka jeediyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadinanaa. Halgan baa la gelayaa. Halgankaa waxaan leenahay dowladda maanta jirtay Somaliland ha lagu taageero. Halgan adag ayaa inaga dhexeeya Somaliland sidaan uga soo dhacsan lahayn wixii nagaga xidhnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Baashe Xirsi. Waxaan filayaa reer Stockholm annagunbaa la joognaa oo ma iyadoo corona lagu jiro, waqti adig lagu jiro, 500 oo kilomitir ku nimid xafladan. Waxaan filayaa inaan mudaan gaara leenahay. Horta gabaama soo wado waxaas lahaa reer Stockholm iyagaa isku filaysiiyeen, laakiin waana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan aad uga hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland 60 guurada ka soo wareegtay 26kii Juun. Anigu kolley 30kii sanee hore dhibtoodii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la kulantay ee calan buluuga oo Maxamed Siyaad Barre qarankiisu talinayo, anigoo ardaya aanu ahayn dadkii shacabkaa lagu garaacay madaafiicda, qoryaha, rasaasta. Markii aan weydiiyey awogii oo ka mid ahaa dadkii meesha joogay, idhi maxaana lagu leynayaa? Waxaa laydinku leynayaa tii lixdankiida ka luntay ayaa idin laysay, laakiin awow maalin ay noqotaba dib baa loola soo noqon doonaa. Runtii wax kastoo nagu dhaca, calankaa maanta aynu arkayno ayaanu ku ilownay oo ka dhashay burburkiina soo gaadhay. Soddonkii dambena dheeftiisii kuwii dhadhamiyey baan ka mid ahaa. Anigu waddanka in 20 sanaan joogaa, laakiin waxaan ka imid anigoo lacagta Somaliland oo ugu horreeyey, anigoo daayar ku shaqeeyey shilinka Somaliland mushaar u qaatay, og dhibtii loo soo maray qaranka, dheeftii loo soo marin og. Qurbaha markan midna waxaan aada ugu dadaalay anigoo intaba og inaan gaadhsiiyo dhalinyarta daada yar een iyagu taa garanayn ama dadka qurba joogga ahaa wakhtigaas dhibkii dhacay aan ogeyn. Waxaan aada ugu hambalynayaa shacabka Somaliland, iyagaa qarnimada keenay, iyagaa ilaashanaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaana maanta halkan ka dhawaajin doonaa oo aanu samayn doonaa, anigu uga horreeyo in badan oo aqoonyahamin aan horin doonaa Urur la yidhaahdo Ukac Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahin weyn loo qabo maanta. Ururkaas oo baraarujin doona shakhsi kasta oo Somaliland ah, ururin doona in badan taariikhdii maanta laga doodaya halkan halkee laga raadiyaa lahaa garanaya. Maanta waa gabaabsi dadkii taariikhda hayey hore. Waxaa laga yaabaa anuu inaan markaan uga sheekeeyo ay ta ugu badana dharirta u sheega ay noqoto wixii Siyaad Barre la soo maray, sidii dalka loo xoreeyey, qaranku siduu marxalaha kala duwan uu gaadhay. Marka la idhaha Somaliland maxay qabsatay, dad baa dooda. Dhalinyarta maanta dhashay 90-kii, dadka 18-ka May maraa waa dhalinyar yar, aad u daayar. Markaad weydiiso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku odhanayaan, qaar baa dooda ka keenaya, ku odhan maxaynu faa'iidnay, maxaa khasaara? Qaar baa u haysta dhalinyarta daaraan maanta taagan ee quruxda badan inay sidaa ahaayeen. Waxaa u baahan in historyga loo sheego in dhulka la baabiyey, in dib loo dhisay, in qaranku guul gaadhay. Bridge baa loo baahan yahay isku xidha dhalinyarta dambe iyo tii hore. Taariikhda markaa dadka waaweyn ha laga qoro. Waxaan ku dadaali doonaa inaan ka qorno ay noqoto dhigaal la taaban karo oo history ah oo muusiyadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhisayaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u soo kacay inaan aniguna hambalyada maalintan qaaliga ah aan waajibkeeda guto, laakiin wax hadaloo hadhay ma jiro. Hadalka waa laga hadlay, hadday taariikh ahayd iyo haddii ay ahayd tusaalaba, waa wax la dhameeye weeye. Laakiin midka igu mudane mar kasta oo aan arko Somaliland oo laga hadlayo masiirkeeda ama arrinka specially la soo qaado Soomaaliya iyo Somaliland, aad iyo aad aan u dhibsadaa oon rabaa inay ogaadaan dadweynaha reer Somaliland, weliba kuwa daayartay, wax weyn baa moodaa inay ka maqan yihiin oonay fahmin. Bani aadamku waxbuu isku darsadaa, waa la isku damcaa, waa lagu garnaqsadaa. Ninku markuu gar leeyahay wuxuu ninka aan uu ka gar helayay uu ogyahay uga warwareegaa ma jiro. Mid kalabaad, guurtida uu u dirto meesha, inuu de marka horeba inuu dirta may ahayn haddii aanu aaminsanin inuu ka daba booqayo. Waxa weeye waxaanu leenahay hoggaan, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu leenahay baarlamaan, guurti, xisbiyo, dad aqoon-yahanaa, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan oo midna aynaanu baqayn oo aynu marka Soomaaliya maanta loo eego intaba ka dhisannahay. Waxaynu uga baqnaa ma jiro. Habiqina niyad xumada iyo yuuska had iyo jeer reer Somaliland ay caanka ku noqdeen ay tiifiyada isla soo taagayaan. Kanaa la yidhi Xamar baan, Xamar maxaa la ogeyn, Xamar waxa ma haysee, meel aan waxbaba ool adiga oo wax haysta waxaad uga baqaysaa maan fahmin. Marka ha niyad jabinina dadka idiin shaqaynaya ee hoggaanka idiina, idinkuna xaqiina ha weysiinina oo waxaad xaqu leedihiin muran ha gelinina. Taasi waa ta wadahadalka iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Ha dhowaato ha dheeraato, waxaan aaminsanahay inay Somaliland aanay uga baahnayn Soomaaliya waxba. Wax alla waxay uga baahantay ma jiro, way isku filan tahay. Waxay naga dhexeeya wax laba wax baynu isku darsannay, waxaynu weyn la soo noqonay, koodiina wuu u hadhay, ama ha u ilaaliso AMISOM ama ha isqarxisay doonaan ha ahaadaan. Inkastoo aan ka xumay walaaladiin ay yihiin oo iyaga laftooda wanaagaan la jeclaa, haddana waaqiciga maanta yaalla waxa weeye oy ina leeyihiin iyaga oo aan waxba hayn, kaalayoo ololka adiguna dabka cagaha soo geli. Dee walaal, soo gelin maaye dabka cagahe, waxaan kuula imid hanti ama waxay naga dhexeeyey oo anigu weliba aan gartay oon kuula imid oo walaalnimada qadarinayay. Laba ruuxna kii weyn baa walaalo, sidaasaan kuugu imid, waa seen kaa tegey. Qiro, aqbal, yaynaan isku xiiqin. Finalina waanu gaadhaynaa masiirkayaga. Dadka yaryar, anagu dadka waaweyne anigu aan ka mid ahay, waxaanu soo qaadanay dhibtii, laakiin qoladiina yaryari dheeftii baad qarka u saarantihiin, ha iska duminina. Taasi waa taa. Waxaan hambalyaynayaa 26-ka Juun, 60 guuradii ka soo wareegtay calanka Somaliland. Waxaan leeyahay Soomaali, shanta Soomaaliyeed shantuba waxaanu xaq ugu leenahay oo aanu kii ugu weynaaye curudkoodii ku nahay in aanu annagu walaalnimo u horrey waxyagii oonu ku dhex tuurnay dab. Kuwa kale kuwaanu isayna mooye, kuwa kale laftooda aamusanay dee xaq uma maaha dow inay aamusnaadaan. Waxay ahayd inay runta sheegaan.
Walaalaynu wadanahay, hadduu mid nagu qaldamay idinkuna inaad aamustaan waad ku taageersantihiin weeye macnaheedu. Laakiin nasiib wanaag waxaa Ilaahayna uu arkayaa, annanaanu arkaynaa, xaquna iyo guushuna ay nagu raacday in aanu ka wanaagsannahay maalintaanu idin nimid maanta. Sidaas iyo mustaqbal wanaagsan Somaliland. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamayaa. Ilaahay baa mahadle dhammaantiin inagoo caafimaad qabna dhammaan halkan isugu keenay. Wax wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo horumar wada rajaynayno qalbiga ku wada haynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalkay marna saaxiibkay Cali Xasan Cali oo igu soo marti qaaday inaan halkan imaado. Waad mahadsan tahay. Marka labaadna waxaan leeyahay waa mashiinka haddaanu reer Örebro nahay ku soconno. Intaasi waa intaa. Waxaan kale u mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay inay xafladdan inoo dhacdo oo intan isugu timaado halkan. Way mahadsan yihiin safaaradda iyo dalladda Somaliland. Intaa ka bacdi, marka laga soo hadlo Somaliland, lasoo hadal qaado, anigu waxaan ogahay oo ahay qofka faamiligiisa intii ugu badnayd ay ku baxday Somaliland dhibaatadii ka dhacday. Micnuhuna muu ahayn inay dagaaladii socday uun ku baxeen, laakiin inta la ururiyey baa waxaa la tiriyey xariijimaha ku yaalla gabcaha oo la leeyahay hadday xariijimo intaa noqdaan waxaa tahay reer hebel, saasay ku dhinteen. Macnihii waa wax aada u qiiro badan. Micnaheeduna maaha inaan colaad u qabo qof kale Soomaaliya, laakiin waxaan ciil u qaadaa waxa weeye qof reer Somaliland ah oo Somaliland ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay, waalidkii ku nool yihiin, ilaa weligiina joogeen, markuu yidhaahdo Somaliland wax dhibaato ku ah kula kaca oo ka hor yimaada. Taas taa weeyaan. Hadal badan odhan intii aan odhan lahaa waa la yidhi, laakiin hal mid baan odhan lahaa oo aad muhiim u ah. Waxaan odhan lahaa waxa weeye haddaan reer Iswiidhan nahay inaynu xoojinno doodaha. Waxaan sanado dambe soo baxay in qurbaha ay yaraato qadiyadda Somaliland, 18 May hoos u dhacdo, kulamadii reer Somaliland yaraadaan, waxtarkii reer Somaliland yaraado, ay noqoto qof iyo laba iyo saddex wax tar geysta. Laakiin aynu badino doodaha aynu kaga hadlayno horumarka Somaliland, inagoo kala xisbiya ah, inagoo aragtiyadaynu kala duwan tahay. Micnaheedu maaha inaynu wax kale kala nahay, laakiin aynu xoojino doodaha, isu imaanshaha, waxtarka cududeenna aan midayno. Taasaan aad iyo aad ugu burinayaa reer Somaliland dhammaantiin. Aad iyo aadna u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan mar labaad hambalyada aan ka qayb galo 60 guuridii kasoo wareegtay Somaliland. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan ku booriyo bulshadayda reer Somaliland in aan maaragtay xoog aan u taageerno qadiyadan ah 60 guuridii 26-ka Juun 1960-kii. Ka Somaliland ahaan waxaad moodaa dabaaldega xuskan oo kale inuu berigii hore aad noogu yaraa oo uu nagu badnaa xuska 18-ka May oo kale. 18-ka May waa 30 sano ka hor, waa markii aan la soo noqonnay qarannimada Somaliland 1991-kii. Laakiin 26-kii Juun 1960-kii waa marka ay ku suntan tahay qarannimada aan maanta aan ku faanayno. Waa in da'yarta dalka joogta la baraa waxa ay tahay 26-ka Juun. Waxaana ku boorin lahaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland in 26-ka Juun sida maanta loo xuso si ka weyn in loo xuso. Waxaad moodaa qol yar ama guri yar ama hodheel ama madaxtooyada lagu yara xuso un. Waxaan tebin lahaa ama aan u sheegi lahaa reer Somaliland in 26-ka Juun maalintaas qarannimada Somaliland aada loo xuso, bannaanka loo soo baxo sida 18-ka May oo kale. Haddaan ka weynayno marka ama aan ka sarraysiino 18-ka May 26-ka Juun, qaranjab bay nagu noqonaysaa. Labada maalmood waa laba maalin oo kala qaran weyn. Maalinta qaranka weyn waa 26-ka Juun aan xornimada ka qaadanay gumaysihii aan maanta aan xusayno. 18-ka Mayna waa 1991kiina waa markaan xornimada la soo noqonay. Labadaas maalmood waa in la isbarbar wadaa, waa in marka da'yarta la baraa. Waxaan qabaa hablaha yaryar ee maanta injineerada ah ee maanta halkan ka hadlaya, Aqoon badan uma laha 26-ka Juun, laakiin waxay aqoon u leeyihiin 18 May. Marka waa inaan wax ka bedelnaa haddii aan rabno inaan qarannimadeennii reer Soomaaliyana aan la doonno, waxayni aan miiskooda hadallada nimaadno, waa inaan 26-ka Juun aan meel saarnaa. Iyadii aad moodaa inay maaragtay xoogaa gaabsi yar ku jiro, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay ama 4-tii sano ugu dambeysay waxaad moodaa 26-ka Juun dadku inay soo fahmayaan, soo baranayaan. Anigoo intaan Sweden deganaa, waxaa yaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa dhalinyar yaryar oo reer Somaliland ah ayaan halkan Sweden waxaan ku arkay in ay Sweden ku barteen gobollada bariga magaalooyin ka mid ah sida Buuhoodle oo kale, Taleex oo kale, inay Somaliland ku taallo Sweden bay ku barteen. Markay dalkii joogeen maba yaqaanaan, ma aqoonba, waxay u yaqaaneen afarta magaalooyin waaweyn ama meelaha dhowdhow ay ka yimaadeen. Marka taariikhda Somaliland waa in da'yarta la baraa, waa in taariikhdii fog ee hore la baraa. Siduu qoraageena ka sheegayna, badanaa taariikhaha waan yaraynaa, sida iskuulkii magaca saddexda magac yeeshoo kale. Waa inaan taariikh fog aan dadkeena barnaa. Waxaana kusoo gebagabeynayaa guul iyo gobonimo aan u rajeynayo dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay aan calanka aan qaadano, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan ka hambalyanayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan hambalyanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Keliyaan waxaan ku darsan lahaa uun wada hadalkaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan horta aada u hambalyanayaa Adna oo aada uga qayb gashay oo aada madaragtay si wacan uga soo qayb gashay wada hadalka. Aada baan u hambalyanayaa Adna, madaxweynaha iyo dhammaan ekiibkii dhannaa ee ka shaqeynayay. Waxaan odhan lahaa horta madaxweynaha, waxaa jirta iminka madaxweynaha Puntland inuu hanjabayo, uu ciidamo doonayo inuu ku hanjabo. Marka la wada hadlayo, imise madaxweynaha lala hadlaya horta? Farmaajo waa kan doonaya wada hadal, haddana ninkan Puntland waa kan hanjabaya. Marka madaxweynuhu waa inuu yidhaahdo Muuse Biixi inuu de horta hadalkaa joojiyo ilaa ay Puntland ay dib u dhiganayso ee dee maaragtay Farmaajo ay u qirayso inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay, dabadeed uu markaa wadahadalada la furo. Iminka halkan buu ka hanjabayaa Deni, halkana wadahadal baa ka socda. Marka waa laba isqabanayn. Marka madaxweynaha iyo ekiibka la shaqeynaya ha laga fiirsado. Dee adduweynuhuna wuu arkayaa, dhinacna way diidan yihiin Puntland inay Soomaaliya tahay, dhinacna wadahadalaa ka socda. Marka ha la iska jiro. Waana hambalyeenayaa, si wanaagsan buu socdaa wadahadalku. Waxaana hambalyeenayaa Ismaaciil Cumar Geele, aada u hambalyeenayaa hawshaa uu qabtay. Halkaa kasii wad baan leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan. Waxaa jira dowladaha Soomaalida kale inay iyaguna kasoo qayb galaan ee qiraan inay Somaliland dowlad ahayd ay ku biirtay Soomaaliya, ee u qiraan, ay ka hadlaan, inay aamusaan maaha Soomaalida kale. Marka waxaan hambalyanayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynahana waan salaamayaa, guuleysa baan leeyahay.